Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan waxaan doonayaa arrin aad iyo aad u weyn, dabcan oo aada la socotaan, dhacday ka dhacday Soomaaliya, bal inaan idinla wadaago. Allah idin barakeeyo. Kamerada dabcan tanaan u wareejin doonaa waxyar kadib biidn illahi tacala, laakiin buuggan ayaan doonaya inaan wax idinkala qaybsado, idinkala wadaago. Sidaas oo kale waxaan doonayaa halkan dhalinyarada ujeedaan soo maha inaan idinkala wadaago biidn illahi tacaala. Marka kameradan ayaan u wareegsanayna. Nacam, kameradan aan u wareegna waa tanaa, alxamdulilah. Arrimaha aan doonayo waa arrimo aad iyo aad murugo u leh, xaqiiqatanna Soomaaliya ku noqday wax aad iyo aad iyo aad ugu soo laalaabta. Nacam, ma naqaano run ahaantii goortaan ka bixi doono, laakiin haddaan shaashadan sidoo kale aan la wadaago, ukaadi hal mar, bismillaah, shaashadan aan kusoo darayaa. Okay, dhalinyaradan waad arkaysaan, weliba aan weyneeyo. Nacam, aan weyneeyo, keygaan yareynayaa. Dhalinyaradan waad arkaysaan waa dhalinyaro ciyaartooy ah, bas saarnaa, u socday ciyaar iyo markaasi caadi noloshooda caadiga ah, kole inay ku shaqaystaan xataa waa laga yaabaa. Say ahaataba qarax ayaa lala beegsaday oo aad og tihiin. Inta la xaqiijiyay hadda labo ayaa dhimatay, afarna waa la sheegay, laakiin labaan aad iyo aad u hubaa inta la yidhi way dhimatay, laakiin inta dhaawacan waa sideed miyaa mise lix, intaasay udhexeeyaan. Okay, qaraxa Kismaayo ka dhacay shalay, khaasatan maanta aan duubayo ama video aad daawan doontaan Ilahay idinkiisaan rajaynayo, waa qaraxii labaad inta diiwaankan aan geliyey oo ku jira. Waxaa ka horreeyay qaraxan kii Hodan Naaleeye ayaa ka horreeyey. Cafwan, kan aan weyneeyo, raali noqda. Qaraxan waxaa ka horreeyey kii Hodan Naaleeye, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, oo dabcan qaraxii aadka u weynaa ee lagu bartilmaansaday Soomaali badan, ku dhintay Soomaali badan, oo walaasheenaas la dabcan ay ka mid ahayd, oo ummadda caalamka oo dhan ay ka hadleen arrinteeda. Waxaa xanuun ah magaalaba magaalada kale in Soomaaliya qaraxa uu saa uu guuraayo oo u socdo oo u gaaraayo. Arrinta isweydiinta lahaa waxay tahay, marka lagama hadlo qaraxan hadda Kismaayo ka dhacay bishan maanta 31 ay maraysaa. Waa qaraxii ikaadi ha, waa qaraxii saddexaad oo guud ahaan Soomaaliya ka dhaca isla bishan. Waxaan dhihi karaa sanad kastoo u bilowday bishii ugu qarax badneed weeyaan bishan, laakiin Muqdisho un ma aha. Muqdisho laba qaraxa ka dhacay. Qarax wuxuu ka dhacay gaari lala beegsaday taliyihii Farxaan Qaroole ayaa lala beegsaday, wuxuuna dhacay bishan aan ku jirna hadda toddobaad 10-keeda u dhacay. Kii ka horreeyay wuxuu ahaa bishan toddobaad 2-deeda u dhacay, wuxuu ka dhacay asagan muqaayad ku taala Shibis, dhimasho badan iyo dhaawac intaba. Waa isla bishan, waa bishan saddex qarax ayaa dhacay guud ahaan Soomaaliya inta ii diiwaan gashan. Nacam, diiwaangelintan iyo waxaan u sameeyo dabcan ciddii doonaysa inay ogaato videoyada arrintan aan naga hadlaayo ha soo fiirsato biidn illahi taala. Hadda ma sharixi doono oo waqtigaan ugu dheeraanaya. In yar marka halkaan iska dhigo buuggan, in yar shaashadan aan hal xaba ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa arrimahan murugadan xanuunkan joogtada ah nagu soo lalaabtay inuu naga yareeyo, ummadda Soomaaliyeed inay markaasi xataa carruurtii bahallo ay noqonayaan oo qaraxii uu noqday nolol maalmeedkeenna. Video ku saabsan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Videoga waan geenaya waxyar kadib, aan shaashadan weyneeyo, tan aan yareeyo horta, aan kusoo daro kow laba, waan weyneeyey haddana. Dayib, waad arkaysaan soo maaha? Waan aamusayaa, bal xoogaa dhegaysta. Waa qaraxii oo carruurtii ay ku ciyaarayaan ama ay markaa lugaha ku taabanayaan, ay sheegayaan waa hilib mujada, waa gacan iyo wixii lamidka dhahayaan. Dhegaysta, maqlaysaan? Karaali noqda haddaadan maqlin, qaylo badan iyo dhawaq badanaa ku jira, laakiin waxaan doonayaa inaan videogan idinkula wadaago. Macnaha marka yaraankeena lagu barbaarinaayo, aan yareeka yaraankeenna, dhallinyaradeenii yaryareed marka lagu barbaarinaayo, ay ku barbaarayaan, aan ula jeedaa qarax iyo dhiig iyo hilib, macnaha qofkii ibni aadamku waa jarjarmay gacantiisa iyo ishiisa iyo madaxiisa iyo qofka noocaas ku barbaaray, sa idinla tahay? Bahalnimo ma ku barbaarin mise kuma barbaarin? Qofkan weyn Ee 20 jirka ah, 30 jirka, 40 jirka inuunan naxariisan ummadda, hadduu xil u qabto xataa uu dhaco, hadduu askari u noqdana dilo ama boobo ama kufsado. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya naxariistii oo dhanaa tagtan, oo waxaana lagu barbaarinaya ay ku barbaaraysaa. Guud ahaan musiibo nagu habsata weeyaan Soomaali haddaan nahay, una baahan arrimaha noocan oo kale farta in badan in lagu fiiqo. Dhimashada, qaraxyada in saa looga hadlamaan, yaan laga hadlin, hala aamuso, yaan la buunbuunin iyo wixii lamidka in badanaa la dhahaa. Laakiin waxaa mudan in laga hadlo, maxaa yeelay haddaan laga hadlo ma weynaadaan. Wixii weynaa laga gabadaa, laga aamusaa. Laakiin marka waxa loo arko wax yar, wax aan ahayn oo iska liita marka loo arko, waa marka hee ummadda ay saa u baaba'ayso. Videoga Dalsan ayaa iskale, waxyaraan kusoo macnaha kusoo celiyay dabcan. Bal dhegaysta, dhegtiin ha qabato ilmaha hilibka gacanta markay siday u leeyihiin.
Qaraxan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo haleelay gaari bas ah oo marayay isgoyska Golol, islamarkaasina ay saarnaayeen ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta horyaalka koowaad ee magaalada Kismaayo ee GCC. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay oo tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen. Goobjoogo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in gaariga uu baska uu gebi ahaanba gubtay.
Markaan meesha imi, qaraxa waan la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadkii dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anigu, macnaha waxay Maxaa arkay gaariga ololaya.
Indhaada ku aragtay markaa? Gaari noocmo?
Oo gubanay, gaarigu bas waa.
Waxaa rabaa ma gaari dad ciyaartoy saarnaa soo
Haa, ciyaartoy badan baa saarayd, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saarayd. Marka dee Allah u naxariisto, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay, Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa baa ka mid ah, gurigan.
Sax, yar aa garanaya meesha.
Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa goobtaas.
Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay.
Allah subxaanahu wa tacala waxaan aga baryayaa inuu u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows uu ka waraabiyo. Dabcanna ciddii samaysay arrintan, waxay doonta ha ahaato, waxay doonta ha u samayso, laakiin waxaan ku hayaa haddii la weydiiyo cidda mubaashirka u fulisay qaraxan inaynan garanayn sababtay u samaysay. Waa laga yaabaa arrimo siyaasadeed inay yihiin, waa laga yaabaa arrimo xaasidnimo iyo kooxdan iyo wixii lamidka inay tahay, ma naqaano. Cid sheegatay ilaa hadda ma lahan. Marka kama hor dhici karno, ma dhihi karno sidaa iyo sidaa ciddaasaa fulisay. Laakiin waa nasiib darro qof Soomaaliya inuu qof kale walaalkiisa Soomaaliya u dilo wax haba yaraatee macno aan lahayn, wuxuusan ogeyn wax haba yaraatee, xataa uunan maanta dhihi karin oo faahfaahin karin sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa weeyaan. Lacalla hadduu faahfaahiyana wax laga matago, laga yaqiiqsoodo, af aanan soo qaban inuu ku hadlaayo. Subxaan Allah, waxaan noqonay ummad marka sidaa ah guud ahaan, in yaroo markaasi ciyaaraysa ama faraxsan ama meel un taagan, iska dhaaf hadda ciyaar iyo wixii lamidka ah, dadaaba u yaqaanaba munkar inuu yahay oo diinta kasoo horjeedo, dadaaba u yaqaana, dadaa u yaqaana. Taa hal marka halkaa iga dhigba dooda macnaha aan gelinayna, hataa aan dhahno war masaajid oo laysku wada raacsan yahay ayaa dil ka dhacaya, Soomaaliya ka dhacday, qarax ka dhacaya, Soomaaliya ka dhacday. Halkeen u soconnaa? Ummaddeena halkay u socotaa? Ma u malaynaa sidan in dabcan Ilaahay uu noogu naxariisanaayo, sidan inaan ku noqonayno dad hee wanaagsan, sidan inaan ku noqonayno dad markaasi hee adduunka maxaan ku dhahay cadowgooda iska dhicin kara, ama ma ahan miya wanaag iyo horumar gaari kara? Sidaa midana tahay ma ku noqonaynaa? Ma filaayo. Haddaan su'aal ku weydiiyo, ma kula tahay waxyaalahan dhacaaya cidda samaynaysa inay naxariis in yar ah ay ku jirto? Cidda dadkaa sida u baabi'inaysa familkoodana sidaasay u baabi'inayaan, waxay dhaleen iyo wax la dhashay iyo wixii dhalaba sidaasay u baabi'inayaan. Maxaa hadda naxariis ma laha carruurtan sidan haddii aan laga gaarinna, sidan haddaan laga gaarin carruurtan xaaladan ay ku sugan yihiin ee ah in qarax walboo dhaca ay kor taagnaadaan, ay markaasi intay yimaadaan ay falanqeynayaan, waa taasaa fartiisa, waa taasaa gacantii mujadaa, madaxii kada.
Wallaahi haddaan arrintan la qaban, Soomaali waxaa soo baxaysa kuwii hadda dabcan ama jiilkan hadda sii socday tagaaya kuwa ka daran oo bahlo ah, qofkii nool cuni doona. Ogow, waxa qofka marka uu la qabsado indhihiisa ay sidaa u arkaan, u lalaabto, markaasi aragga uu ku lalaabo cadi u noqdaan. Sidaasaa la dhahaa dadka ugu dhiigga marka la fiiriyo aanan waxba u arkin, macnaha ama naxariista haddii si loo fiiriyo adiga ay ku yar tahay. Waxaa la dhahaa dadka hilibka xoolaha qale iyo hilibka gogooye iyo dhiigga, maxaan ku dhahay, wixii lamidka ah iyo dadka sameeya, waxaa lagu sheegaa in ay la qabsadeen dhiigga caadiga ah. Waxaa lamid ah dadka qaraxyada iyo dilka iyo wixii lamidka ah ku nool ama ku ag nool ee ku ag koraya inay sidaa oo kale ayagan ula qabsanayaan. Siday ahaataba, arrintan waan ka tacsiinayaa ummaddeena Soomaaliyeed guud ahaan naga tacsiinayaa. Waa musiibo dhammaan nagu habsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku dhimatay ha u naxariisto, inta dabcan ku dhaawacantan Ilaahay ha u boogadhayo, hantida ku baaba'dan Ilaahay subxaana wa tacaala bedel wanaagsan ha siiyo ummaddii dabcan hantidooda ay ku baaba'day. Annagana guud ahaan aan u ducayno waddankeena, duco inooga baahan yahay nabadgelyada, qofka inuu soo kaco. Rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay subxana wa taala noo naxariisto. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, qofkii soo kaca waa bariista aamin asoo ah. Macnaha xadiidka wuu dheer yahay. Risiqiisa maalintiina haysta, waa qof barwaaqe iyo adduunkii oo dhan gacanta loo geliyey. Aaminan buu rasuulku tilmaamayaa, man asbaxa aaminan fii yowmih, aamin qofkii kusoo kaca. Ammaanka ma taqaana macnihiisa? Ilahu ammaanna sii ummaddeena Soomaalida, ammaan sii Ilaahayow, amni ammaan sii Ilahu, nabadgelyana sii. Walaalayaal, ma sii wadi karo, intaasaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.